Odaygu Habar Jeclaa loo isticmaalaya. Odayga masaajid inoo geeya, bal inaan soo hadal qaado. Dhowr jeer baan beeshaa gobtee reer Daahir ku idhi, kama kaxaynayaan laamiga in la nabadgeliyana way rabaa. War odaygu in gaadhi jiidhaabuu deen yar u jira. War iga share gareeya 450kiinaasi, please iga share gareeya oo idaacadda soo follow gareeya. Anigu shirkaa galabta la uunsanayay markaan arkay, laba arrimood baa i hor yimi. Ee sidii 94-kii ay rabaan inay Saleebaangaal iyo ina Kaahin isticmaalaan magaca Habar Jeclo oo maanta abdhayda oo soo jeeda oo la eegayo oo dhallinyaro aqoon-yahani saa isha ugu hayso, Suldaan Seermo, Garaad Maxamed, Suldaan Xasan Beleeyo, dhammaantood ay isha saa ugu hayaan. Waayahay, oo aanu la soconno aan oday 90 jir oona isticmaalaya xilligiisii la dhaafay. Ismalihi maanta xilli Saleebaan iyo oday Kaahin iyo waxaa wax la weydiiyo ma jirto. Dhammaan dhallinyaradu 80% maanta annagay wax la weydiisaa. Miyaad aaminsantahay ninkaygaa qaaqle ee miskiinka ah ee dhaladiisa sita? Miyaad aaminsantahay in wax la weydiiyo oo habeen oo dhan aanu luuqa ku go'aaminayno, oo weliba dadkaanu kala dardaarmayno ay iyagu kow ka yihiin, oo aanu leenahay wax alle waxaa ka dhegaysataan yaanay jirin? Ama Dhulbahantay indhaha kuu gelinayaan ama Garxajis bay indhaha kuu gelinayaan. Habara walla inaad u niikisaabay rabaan ilaa iyo qiyaamaha. Caynaba waxuma soo wadaan, Burco waxuma soo wadaan. Dhammaan qaadka Burco, Caynaba, Ceerigaabo, Ceelaf Weyn, Garadag iyo Qorilugud iyo Bilidhiig iyo Oodweyne iyo Daad Madheedh iyo Balligubadle, wax alla waxa qaad arladaa lacag lagu cunaya ka soo xaroonaysa waxaa lagu cashuuraya Gabiley oo 12 milyan sanadkii u hadhaya. Miyaad aragtay meelay ku hadalaya ilaa 94-kiina reer bay soo hor socdaan? War anagu Habar in la dulmiye ma ogolin, inaad dadka Ilaahaya kala dulmidana ma ogolin, inaan busta noqdana ma ogolidii. Waayahay, shirkaa anigu galabta markaan arkay laba arrimood qura baa ii soo baxay, ilaa iyo aan xogtiisa ugu badan helay. Waxaa ii soo baxay inay rabaan Habar Jecladii 94-kii ay magaceeda isticmaaleen oo ay rabaan inay Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro indhaha u geliya. Marka arka labadii oday oo sareero ku dhigo kuraas yar, macawiso yaryar inoo waa iga ceeblayiin odayaashu. Waxa kaloo i hor yimi in arrintani ku jahaysan tahay ina Xaashi iyo ururkiisa iyo Habar Jecladaa gaadhiga u saaran ee reer Xasan Buste, reer Xasan Buste almeeladaaso. Muuse Biixi waa geesi, mujaahidka, mujaahidki, mujaahidka, mujaahidka. Allayna Xasan Bustow, allayna Xasan Bustow, allayna Xasan Bustow. Waayahay, Habar Jecladaa gaadhiga u saaran in iyo ina Xaashi in lala dagaalamayo ayaanu arkay. Qodobka labaad, in la rabo in 94-kii oo kale lasoo xambaaro Habar Jecladii madoobeyd aan internetka haysan, TikToka haysan, waxbaba haysan, ee la yidhi 94-kii Garxajis waa Soomaali weyn. Soomaali weyn baad sheegaysaa, hadday Maraykan taageeraan baa waxba naga gelin. Dhallinyarada Habar Jecle waxaan u sheegayaa, innagu beel baynu nahay, beelaha Somaliland ka mada reeranu wakiil ka nahay ma jiro. Reerka waxina weydiista cod, dhaqaale, rag, seenad, waynu ka fekeraynaa, waynu ka tashanaynaa, ama waynu siin ama waynu diidiyo qodobadaynu ku diidnay baynu sheegi. Waayahay, shirkaasi 80% waxaa lagu heshiisiinayay baa la yidhi laba nin oo ilmaadeen ruma ah oo isku jufa ah. Waayo, waa Suldaan Guuleed oo iga ceebla. Macnuhu maaha inaan Suldaan Guuleed maagayo, no, waa dadka madaxa ii saaran, iyo ina Kaahin oo ilmaadeer ah. Markiiba waxaan oo waaye, maxaa lagu heshiisiinaya ayaan weydiiyey ninkii goobta fadhiyey. Wuxuu yidhi baryihii u dambaysay ayaa Suldaan Guuleed ixtisaan lagu sheegay. Oo waxaan idhi sulaadiyiinta Habar Jecel oo dhan oo Boqor Buur Madow hogaaminayo, Suldaan Guuleedna ku xigo, Suldaan Siciid ku jiro, ina Xaaji Xuseen ku jiro, ayaa la eryanayo, ka Cali Barre ku jiro, ka Biciide ku jire. Maxaa looga dhex fadilay ee ninkani ninkii jufadiisa ula soo baxay? Ii sheeg. Ee Saleebaana hareertan uga soo fadhiistay, kana hareertan, maxaad iigu sheegi wey? Wallaahi garan mayne labadooda haddii la heshiisiinayo. Yah waaya, Boqor Buur Madow anigu haddaba lama yaabin nimankaa ilmaadeerka ah. Waxaan la yaabay wuxuu yidhi walba intaad sidaa yeeli lahayd waxaa kaaga magac roon adigoo mid guursada, ha laguu mushxuradee adigoo mid guursada. Waxaan la yaabay odayga ina Gaafaadhi la yidhahdee miskiinka ee islaantii ayeyday ee cayladda aanu ahayn u eg.
Ilaahay igu ogyahay, islaan aanu caylad ahayn oo ayeydaya bay isu eegiyiin. Markaan qac markaan isha ku seeyaabaan islaan cibaado la odhan jiro, ayeydii Allah u naxariista way dhimatay, ayay iskay soo hortaagta saaniyo kaa ayeeyada anayaa reer yaa reerkiinan wasiir uga dhigay. Ilaahigu og, ku gafi maayo xaal iyo boolojis haddaan adiga caayo. Waayahay, waxaan la yaabay ina gaabaadhiyo xagga dambe soo madow aan soo taagay. Ismuu weydiin in adeerkaa Suldaan Siciid hortiisaa lagu baabiyey. Ismuu weydiin Barkhadasli Maydiyo in adeerkaayo hortiisaa lagu kiciyey. Ismuu weydiin Boqor Buur Madow 6 sannadood baa la eryanayay. Ismuu weydiin ilaa iyo maanta iyo heshiis cid u haysaa ma jirto. Ismuu weydiin in Xaaji Xuseen oo Cibraana looma yeedhin. Ismuu weydiin xaggana waxa laga fadhiisay mid leedhin hebel Carab baa la yidhahdaa, isla beesha reer Daahira iyo ninkanay ilmaadeerka yihiin Suldaan Guuleed. Suldaan Guuleed waa nadiif, macnuhu maaha inaan isaga maagayo. Waa adigu hal jufo oo Habar Jecla ka mid a, laakiin aami oo uunsanaysay, laakiin macnuhuna maaha inaan reerka maagayo. Wallaahi bay iga tahay, khalad ha ka fahmin, laakiin waxaynu ficilka isdul taagaynaa odayaashan iyo xaafadda uunsanaysay ee aaminsan in Habar Jeclo gaadhiyada u saaran tahay. Waa maray Habar Jeclo kala gurayaan, Ilaah waa igu ogyahay, iyo maray Garxajis indhaa u gelinayaan, Ilaah waa igaga sarreeya, iyo maray Dhulbahanti cadow ugu sheegayaan, Ilaah waa igaga sarreeya, iyo maray Habar Jeclo marka ugu dambaysa kala badh cadow ka dhigaan, kala badh ay cadow ka dhigaan. War shantiina boqol iyo dheeraadkiinaasi bahalka sheergareeya. Macnuu maaha inaan Habar Jeclo anigu kala gurayo, ma kala gurayo, ee ficilkan ileeg, dhibta Buur Madow loo geysta ileeg, inta la eryanayay ila eeg. Miyaad cid garya garowshiiya haysa? Ilayna Kaahin waa wasiirka ugu weyn wasiiradee, miyaad haysaa cid xaafadaasoo garya garowshiiya ka haysa? Miyaad weli aragtay cid la warwaa qalad oo ka hadlaysa? Weli miyaad aragtay cid isweydiisay shirkadii Barkhadasli Maydi? Weli miyaad aragtay gurigii Suldaan Siciid cid isweydiisay? Maya. Iyadaa xaafaddu uunsanaysaa. Xaafadan kale waxay u haysataa inay gaadhi u saaran tahay ayay u haysataa oo ay iyagu leeyihiin Ilaahay ka sokow. Soo igamaydaan maqaanoo reer ugu yeedhaya reer Xasan Buste? Soo maydaan maqal? Bal idinku ila eega ummaddan, bal ummaddan, ummadda gaadhiga ku sidata ila eeg. Waxaan leeyahay dadku maanta waa abdhay, waanu soo jeednaa, 90 jirada waanu ka horraynaa, reer aanu ku gafaynaa ma jiro. Maxamed Abakor waa gobta Habar Jeclo, Ilaah waa ogyahay, Habar Jeclana dhammaanteed waa gob. Laakiin waxaanu leenahay, war walaalayaal, odayaasha waaweyn idinka idin matelayaan taalbaaska, ficiladiinna waanu la soconnaa oo waanu aragnaa. In badan baa tiraan garaad Habar Jeclu kala gurayaa. Ku jeerna waynu garnaqsanno, waan idiin sheegay kala gurka iyo khaayinimada iyo edabdarrada Habar Jecla ka dhex wadaan. Ku jeer waanu idiin sheegnay, laakiin xitaa idiin socon weydo waa aragtaan, haddana waa ismaqiiqaysaanoo waan idiin jeedaa. Waryaa, Habar Jeclo bari iyo Dhulbahanta inay isku dhammaadaan baa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi uu raadinaya odayaasha meesha fadhiya. Annagaa diidnay. Miyaad aaminsantahay ninkaygaa miskiinkaee marada cawlan baa diiday iyo dad la mida? Miyaad aaminsantahay Boqor Buur Madow baana wehelinayay? Diidnay in laysku dhammeeyo oo ah xaafadda ugu sii adeegtaan caanka ah oo Dhulbahanta iyo Habar Jeclo bari laysku dhammeeyo. Annagaa diidnay oo soo jeedna, abdhayda idiin jeedna, idin aragna, nagama dhuuman kartid, waanu kula soconnaa, waanu ku aragnaa. Waayahay, 80% ku jeer waxay ga maqasheen Habar Jeclada lagu dagaalgelaya waa Habar Jecla bari ee dhammaan deegaanadooda lala rabo in colaadu soo gasho. Hadda Sool iyo Sanaag soomaad maqal in laga rabo colaad yacyacooda? Habar Jecla bari baa loo socdaa. Waa inaad wax fahanto, waa inaad wax fahanto. Ta kale Qoorlugud bay joogto, waa isla Habar Jeclo, waa gob. Saanaduu sii wadaa, raashinkuu sii wadaa, wuu la taagan yaho, daqiiqad kastayna Kaahin waa la taagan yahay. Ta kale wax alle wuxuu u geeyaa ma jiro. Ilaahay googiyo qoriga akaa waa laga iibiya, cashuurtana waa laga qaataa. Habar Jeclada kale adiga ama afka baarkiisa laga Habar Jeclo, Habar Jeclo la kala guri, Habar Jeclo la kala guri, Habar Jeclo weligeed lama kala gurin, Habar Jeclo waa bal wuu kala guraya Habar Jeclo. War Habar Jeclo diin maaha. Habar Jeclo magacan shalay baad ku faa'idi. Iskuma ciilkaambiine Axmed Siilaanyaan kula dhisa. Nin Habar Jeclaa buu ahaa. Maxamuud Xaashina waa nin Habar Jeclaa. Habar Jeclanimada waxaa ka hadhay inta ururkaa Maxamuud Xaashiya doorashadiisa ka hadhay. Habar Jeclada kale iyo ummadda kale iyo Habar Jecla bari run idinma sheegi karto. Anigu run baan idiin sheegaya iyo warka meel yaalla. Habar Jeclonimo intaasaa ka hadhay, ama waad isbixin ama isbixin maysid, waa intaa.
Waxaanu idiin sheegaynaa, ama nuhnuhle ama sii nuhnuhle ama uunsada ama fadhfadhiya ama Dhulbahanta indhaa u gelisdhaha ama khuukhleeya ama Garxajis baqash noogu sheega ama Habara walbaanu u niikinanaa nagu dhaha ama Muusaanu jecellay dhaha ama Muuse waa geesibana dhaha oo sidan u sheekeeya. Walaahi bilaahi tallaahi, habar jeclanimada aayadda ka dhigaysaan waxaa ka hadhay inta Maxamuud Xaashi ururkiisaa ka hadhay iyo doorashada ayaa ka hadhay. Dhammaan tuulo walba codka ka imanaya waanu la soconnaa. Tuulo kasta iyo codka ka imanaya wuu lala socdaa. Maanta dunidu waa update bileed baa lagu wada fadhiyaa. Ma odhan kartid codka waanu siinay adoo aan siin. Waanu la soconnaa, waanu ku aragnaa. Shaqo kalena aniga iyo 29 kale looma dirin, waayo ummadda kale waa loo baryo tegayaa, laakiin kan xaq baa loogu leeyahay. Maxaan hadalka, walaalayaal, idinku gubayaa? Xaq baan kuugu leeyahay. Shalaan ku dhisa 30-kii may 15-kii ina dhool la yaray Cabdilaahi Maxamed Ducaale wixii ka dambeeyey magacan adaa ka faa'iiday. Cabdilaahi Maxamed Ducaale wixii ka dambeeyey magacan adigaa ka faa'iiday, waanaad ku mahadsan tahay. Kalkaygii baa la taagan yahay. Waa inaad ugu daba fayshaa, sandulle noqotaa walaal. Sandulle waa inaad walaal Maxamed Abukorow noqotaa. Laakiin hataa laba tala la kala guraya, lagu kala guraya ka war adna aad kala gurto, habeenkiina faqayso, habeenkii shidayso, sii nuhnuhleedahay, sii madowdahay, 90 jirkaaga Habar Jeclo kala wado, Boqor Buur Madow, Suldaan Siciid Ere Xaaji Xuseen iyo Suldaan Guuleed kala fadilaayo, kii jufadiisa uu la shirayo. Waryaa, 5-tii sane ugu dambeysay, 3-dii sane ugu dambeeyey, sulaadiyiinta Habar Jecle waa leeryanayay. Boqor Buur Madowna Allaha ka raalli noqday, 6 sannadood baa leeryanayay. Miyaad haysaa meelu inanka ay ku raalli geliyiyo Saleebaangaal? Miyaad aragta ama ay ku hadal hayaan? No, reer Xasan Bustay u arkaan dalka ma soo geli karo, waa tuuga. Ka waran? Waa yahay, maxaad ina Xaaji Xuseen Suldaan Guulaad uga dhex fadhisha? Maxaad ina hebel Cawadkii Sambuur uga dhex fadhisha? Sulaadiyiinta Habar Jecel oo dhan oo Boqor Buur Madow iyo Suldaan Guuleed ugu horreeyaan 5-tii sane u dambeysay ama 3-dii sane ugu dambeeyey waa la eryanayey. Tuug, ixtisaan, faqash baa soo diratay, waa argagixiso, waa Soomaali, boqol waxbaa lagu yidhi. Sababta aad adeer in adeerkaana ula uunsatay ee ula shirtay Suldaan Guuleed, intii kale Habar Jeclaad islahayd gaadhay kuu saaran yihiin, aad uga timi, ii sheeg ee aad Habar Jeclo cudurka u dhex wado. Ii sheeg, may sheegi kartaan Habar Jeclay? May sheegi kartaan? Waryaa, inankahin waa arrimaha gudaha ayuu ku magacaabaya, walow furayaasha cid kale sidato oo la isticmaalayo keliya. Waayahay, Maxamed Khadar oo soo dhow, waa idin salaamaya dhammaantiin. Iyo Maxamed Ilkacas, war iga sheergareeya dhammaantiin. Maxamed Caduur, waa ku salaamaynaada. Iga sheergareeya shantiina 150-kiina dhow dhow sheergareeya. Waaye, macnuu maaha inaan Habar Jeclo anigu kala gurayo, macnuu maaha inaan gobta Maxamed Abakor caayayo. Wallaahi bay iga tahay, ha igu soo dhuuman, waan kula garnaqsanayaa. Xaqiiqaan sidaa ilmayaxaas baanan yeelaynin, oday 90 jirahoo weli humbaalaynayaanan yeelaynin. Kalkaygii baan arkaa. Habar Jeclayaan la kala gurin baanan yeelaynin. Anigu Habar Jeclo inaad diin iga dhigto ma ogolidii. Habar Jeclo saddex waxbay ku midowdaa. Lamber 1 waxaa ka ah codka. Haddaad codkay siin weydo, ma aakhiraad aboorkayga celinaysaa? Haddaad markayga codkay siin weydo, wallaahi bilaahi tallaahi baanan dib kuu sheeganayn, cadow kastana adaa ka xun. Haddaad codka daqiiqadayda ay siin weydo, shalay baan ku dhisay, laba jeer marna kula dhacay, marna ku soo saaray, naf iyo maal ku garab dhigay, jawaano doolara jiiday. Aakhire aboorkaygamaad celinayn dee, kaamaan ducaysanayn dii. Aabbaha iyo hooyadayo igu indhabeelay maad ahayn. Waxay ahayd walaalaan ku hursiiyo iyo hursii, markayga idhis, markaagaan ku dhisayaa. Inaad laakiin noo sii dhukusto oo noo soo dhukusto oo mar 100 yar ku uunsataan, shaqadayada maaha, shaqadayada maaha. Ishaanu idinku haynaa, waanu idin jeednaa. Ama dhukusa ama sii dhukusa ama 90 jira noqda ama bislaada, annaga shaqadayada maaha. Annagu doorashadaa inta ka hadhay ayaanu sugaynaa doorashada. Waanu aragnaa dad badan oo isla xaafaddaa gobta ah oo ina Xaashi eryanaysa oo u soo raacaysa weliba dad kale. In badanna waan idiin sheego, waa idinkala dardaarmo. Waxaan idinku yidhi, warina Xaashi sabab loo eryadaa ma taallo. Waa nin Habar Jecla ah, waa nin Habar Jeclada waaweyna, waa nin shalay ku dhisay, waa nin Siilaanyo la dhammaystay, waa nin ciddii dambaynu wadnay nala dhisay, waa nin kalkiisii taagan yahay. Juuq looma odhan karo, juuq looma odhan karo, waayo xaq buu leeyahay. Haddaad iga gar leedahay ii sheego, xataa wardagar baanu kaa leena.
Haddaan se kaa gar leeyahay, ha dhukusin, ha ku waalan. Habar Jeclaa la kala gura, Habar Jeclo kala guristeedii iyo inay kala dhaqaaqdo. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxa ka hadhay inta doorashadaa ka hadhay calaa tuulana codka ka imanaya iyo ciddaad siisay waanu garanaynaa. Codka madaxtooyadana waan ogahay, 80% Habar Jecel caawa waa Waddani. Laakiin anigu la hadli maayo cid kale, waxaan la hadlayaa beeshayadan walaalada iyo Maxamed Abubakar sii dhukusiya. Macnuhu inaan idin caayo, idin maagaya maaha, laakiin waxaan idiin sheegayaa maxaa ka qaldan buuri inaadeer. Waa clip, clip, clip baa laga clip, waa video baa ka baxniyo, ka bax, waa ka bax, waya ka bax, waa gelay, waa balabka ay gelin, waa balbada ay gelin. Waa yahay walaaladay, maaha macnuhu inaan caayo. Waanu idiin jeednaa inaad keligii shiraysaan, waanu idiin jeednaa inaad boqorka iyagii 60 sana aa eryanayseen ka shiraysaan. Hamoodina inaanaan idin arkin. Waanu idiin jeednaa inaa boqor, inaa Suldaan Siciid markii gurigiisa la qaadanaya aad daawanayseen oo idinku horkacayseen. Isuma kaaya nasiqi kartid oo aad adigu raalli ka ahayd oo horkacaysay cidda ka qaadaysay. Waanu idiin jeednaa inaad Barkhad Atli Maydi markii la boobayey ee wixiisa ilaa iyo la gaadhay heer dhakhtarkiisii lagu haysto inaad raalli ka ahayd, adigu horboodayso. Hamoodin inaanaan ku arkin, kuu jeedin, aanad noo muuqan. Hamoodin, waanu ku aragnaa. Laakiin xishood, habarjeclanimo, tollimo, xukunku wuu dhammaanayaa, balukaadiya, miyaanay weji dhiganayn, miyaanay u jeedin? Waanu idiin jeednaa, waayo wasiirka arrimaha gudaha ku magacaabantihin, walow aydan power ku lahayn oo kollay aanu halkii Cabdilaahi Maxamed Ducaale dee ayna Kaahin inoo gelaynin oo aanu powerkiisi iyo balaaqadiisi iyo raganimadiisii lahayn. Ilaahay baa dee kala, maxaynu samaynaa? Ilaahay baa kala aqoon iyo kala balaaqad iyo kala hadal iyo kala xiniya ka dhigay. Saynuu gallaa qabyaaladiga maaha oo Ilaahay igu ogya waaya. Waan iga sheergareeya shantiinaa boqol. Waayahay, waxaan leeyahay wixii sulaadiyiin Haba Jecle la eryanayayna Kaahin wuxuu ka dhex fadhishay in adeerkii Suldaan Guuleed oo qabyaalad ugala soo dhex baxa. Boqor Buur Madow oo 6 sane la eryanaya isagoo joogo, isagu cidda eryanaysay kow ka yahay. War Habar Jeclay miyuu soo hadal qaaday? Idinkaan idin weydiiyey. War Habar Jeclay wuxuu ku haysta ma isweydiiseen? War Habar Jeclay waxaa laga rabay ma isweydiiseen? Waa inuu reer Xasan Buste yahay, wax kale maaha. Waa inuu reer Xasan Buste yahay, waayo dadkuu boqorkooda eryanaya iyagii baa leefaya. Mujaahidka Allah, maskaxda dhiig baa kaga furan, maskaxda dhiig. Markaan leeyahay dadkan maskaxda dhiig kaga furmay waa noocan. Dadkani dhakhaatiir bay u baahan yihiin. Suldaan Siciid markii gurigiisa la qaatay way tubnaayeen. Suldaan Guuleed anigu waan wataa, waan wataa, waan wataa. Anigu suldaanka maaha macnuu inaan maagayo, laakiin ficilka meesha ka dhacay baan isdul taagaya. Ma in sulaadiyiintii Habar Jeclee Boqor Cismaan iyo Suldaan Guuleed ugu horreeyeen ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal ka dhex fadhishaan baa ka jufadooda ah? Adigu ii sheeg. Inay Xaaji Xuseen ka dhaqaaqaan, inay Hebel Cawad ka dhaqaaqaan, dhammaan sulaadiyiintii Habar Jeclo bari ka dhaqaaqaan, Boqor Buur Madow sidii u eriyanayaan. Maxaa Suldaan Guuleed ka soo uray? Ii sheeg. Maxaad iigu sheegi weydi? Maxaad iigu sheegi weydi waxa Suldaan Guuleed ka soo uray keligii ee ay ula uunsanayaan ee hareeraha uga fadhiyaan? Ii sheeg dii. Maxaad iigu sheegi leedahay? Waad garanaysaa, waad garanaysaa. Waxa weeye inuu kuwana isleeyay gaadhiga isaga kaa saaran yihi oo 15kii sane u dambaysayba gaadhigay kuu saarnaayeen, oo iyaga waxaa lagu celcelinayaa qura Habar Jeclanimada. Alla yaan la kala gurin, alla Habar Jeclo weligeed lama kala gurin, waa diina ka waran, Habar Jeclo yaan la kala gurin. Habar waryaa, Habar Jeclanimada iyo midowgu waa dan. Waad ku danaysatay shalay. Haddaan dantayda waayo, maxaa iga saaran Habar Jeclanimada? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu kala dareerayaa. Xiniyahaagaad fuulaysaayo iyo Octoobartaa taalee hore, Octoobartii hore aad taallaa, xiniyaha ayaad ku shaqo tegaysaa. Waxaad rabtaa inaad magacayga isticmaasho, anigana aad si dadban iila dagaalanto, habeenkiina uunsato, maalintiina uunsato, kaaga gaar ula shirto, kaygana eriyato, tijaarkayga la dagaalanto, suldaankayga eriyato, kaagana aad labada oday baa la heshiisiinayay. Labada oday, labada oday. Boqor Buurmadow oday maaha, 6 sane lama eryanaynin. Suldaan Siciid oday maaha, gurigiisii lama qaadanoo lama eryanaynin. Barkhad Aslimaydi tijaar maaha, lama eryanaynin. Soo dhow wariya Cabdilaahi Caawil Caraalow.
Waxaan waa inaad fahantaa. Macnuhu maaha inaynu reer Habar Jecla ka mid amaagayno. Habar Jeclanimadu iyo midnimo haddaad maqasho, yaan diin lagaaga dhigin, yaan wax yaroo cishiga ka soo dhacay lagaaga dhigin, way caqligaagu bislaadaa. Maxay tahay midnimo? Midnimo waxaa loo midoobaa dano, danaa loo midoobaa. Walaalkayga hooyaday dhashay, hooyadaysoo walaalkay ma dhalin. Haddaan aanu isku dan noqon weyno, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waanu kala soconaynaa. Macadalla magac guud oo kale. Habar Jeclanimo waa dano. Shalay baan kugu dhisay, waa inaad maanta i dhistaa. Weliba musharax ma wato, codkaaga musharaxnimo 80% waxaan kugula talinayaa ama 90% inaad siiso Waddani, inagoo odaygaa dalkii iyo ciidankiiba ka soo cararay ka cararayna. Erayga kale, waxaan doonayaa codka inaad ila dhisto ururkaan maanta wato. Haddaad ila dhisi weydo oo aan codka tuulooyinkaaga dhulkaad degan tahay dhammaan gaadh baan ka hayaa, dhammaan gaadh baan ka hayaa. Haddaad maanta codka aan waayo, iima humbaalayn kartid. Internet baan joogaa, bare bulshaan joogaa, bileed baa lagu wada fadhiyaa, waan la socdaa calaatuulo. Hadda calaatuulo kaarhka yaal baan ogoo ii tirsanaa, wallahi gacanta ku haya. Iima dhuuman kartid. Haddaad codka ila dhaafto, midnimadu waxay ii soo siday adigu ma ii sheegi kartaa? Qof ii sheegi karaa ma idinku jira? Ilaa Suldaan Guuleed baan arkayo le midnimada Habar Jecla ha la ilaaliyo. Waana Suldaan Guuleed oo nooma dhukusi kartid. Anigu waan ku taageersanahay suldaan, madaxaan kugu sitaa. Midnimada Habar Jeclo waxaa ka horaysa dantaydaa ka horaysa, waayo waad ku danaysatay. Markaad ku danaysatay ee aan isa soo taagay inaad tahdo midnimada Habar Jecla ha la ilaaliyo, aad kaalkana oday ii soo taagto, kaalkana oday kale, ma yeelayo. Habar Jeclada erayadaa lagu khaldayna waxaan leeyahay, war yaan laydin khaldin, yaan laydin khaldin. Waa edab darro, waa edab darro, waa edab darro. Habar Jeclanimada iyo midnimadu waa dan. Adeer Maxamed Abakar gudihiisaan wada joogayn hadduu isku dan noqon waayo. Adeer Muuse Abakar gudihiisaan wada joogayn hadduu isku dan noqon waayo. Soo ma ogid? Adiga iyo walaalada haddaa isku dantihiin waa wada soconaysaan. Kuwa hooyadaa dhashay haddaa kala dan noqotaan waa kala tegaysaan. Waaye midnimo wax lagu raadiyo laba waxbaa ugu weyn: dagaal oo la wada galo lemberko. Weliba dagaalku waa badownimo wakhtigan la joogo. Waxa ugu weyn ee hogaaminaya waa doorasho iyo kursi oo lagu gaadho. Waryaa, wax ka weyn miyaad garanaysaa? Wax kalay midnima kuu tarto miyaad garanaysaa? Wax kalay midnima kuu tarto ma ii sheegi kartaa? Midnimada ha la ilaaliyo, midnimada ha la ilaaliyo. War midnimadu diin maaha. Waad ku danaysato, waan ku dhisay. Maantana waan ku arkaa inaad uunsanayso oo lukusayso oo sii nuhnuhreedahay oo marba 90 jiradiinu meel wada fadhiyaan. Waanu idin jeednaa, idinma caayino walaalayaal. Waaya, waxa aa u shiraysaan waxaa kow ka ah laba arrimood oo igu wallaahaya: beeshaa Garxajis ee kursiga raadinaysa iyo ninkaa Maxamuud Xaashiya Habar Jeclo Bari ee maanta kaalkiisii habar jeclnimada taagan ee ururka raadinaya. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, shirarka ugu badanaa ku jirtaan waa labada arrimood. Waxa kale waa gobaad, yaa lagu khaldi. Ishana waanu ku haynaa, nagamana dhuumin kartid. Shirkaaga dabadda ka dhaca waanu ognay, ka gudaha ka dhacana waanu ku ognay, waanaanu kuu jeednaa. Dhammaantiin commentigaa qoraysaan, qoraaladaa qoraysaan iyo waxaad ku foogantiin waanu la soconaa. Macnuhu maaha inaan walaalayaal idin maagayo, idin caayo. Waxaan leeyahay, habar jeclanimada haddaad ilaalisana waa la ilaalinaya. Waanu ku dhisna oo naf iyo maal ku garab dhigna. Horta waanu ku kala reebnay idinkoo isiriinaya oo aanu garada ku geyno ku kala reebnay. War waan garnaqsanayaa, waayahay, oo aanu dhaqaale idiin adeegsanay si aanu idin kala reebno, oo aanu midna madaxweyne kula geynay, midna guurti. Waar muslin alla way qabta. Waayahay, haddana kii kalaad noo keento Muuse Biixiya baanu kula dhisnay annagoo hal dabala ah. Maanta markaanu kaalkaysa soo taagnaa, war Kulmiyaha nala siiyo, waxataan maya, hebel baale. Ilaahay baan idinku dhaashay, habar jeclanimada sii dhisnaanaysaa waa tii. Waan ka tanaasulo, urur baan furta. Ururkiina 24-ka saac waad u faqaysaa, u nuunuuleedo 24-ka saac, adigoo ii arkay inaan qaasi yahay, halkana ka akhriyaya habar jecla waa mid, habar jeclada midnimada. Midnimadu waxa ugu weyn ee lagu raadiyaa waa kursi. Waryaa habar jecloy, midnimo waxa ugu weyn ee lagu raadiyaa waa kursi. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse weligood isumay codayn. Berigii dhoweyd bay midoobeen, Habar Jeclo midaysay, markiiba Sacad Muuse ku soo baxay kursiga. Maanta waa kuwa kala yaacaya aragteen. Maxaa laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye ee Samaale la siiyey isagoo Muuse hadda ka digay. Wax faham, isku dan maaha. Waa ka Ciise Muuse tashaday.
Marka lagugu celcelinaya sida diinta midnimada Habar Jeclo, midnimada Habar Jeclo, adeer, haddaynu kala dan noqonno, midnimada Habar Jeclo ugu weyn, midnimada Habar Jeclo ee ugu weyn, midnimada Habar Jeclo ee ugu weyn ee socota ee lagu raadiyo midnimo waxa weeye kursi iyo magac in lagu raadiyo. Kursiga waan ku geey oo waan ku kala reeba oo kaadii keentaan kula dhisay, inaad maanta ii nuhnuhlayso. Maalintaa kuuli Kulmiyaan rabaa baa tiri, maya, odaygoo hebel mujaahido, odayga dheer waayahay. Maantaanu musharaxna wadin, waxba wadin, keligii socdaa. Hadal iyo dhammaan. Haddii maanta Habar Jeclanimadu waa dano, dan baa lagu gaadhayaa. Waxaa loo midoobaa in cudud iyo dhaqaale laga midoobo, meel la wada gaadho. Haddaan dantayda waayo oo dhaqaalahaagii waayo oo codkaagii waayo oo aad kursii geyn weydo oo magac ila raadin weydo, maanta miyaan kaa ducaysanayaa? Mawaalidkaygii baa ta miyaan kaa ducaysanayaa? Ma jannaan kugu helayaa? Ma jannaan walaalayaal idinku helayaa? Ii sheeg. Ka Habar Jecla bariya sidan loola hadlayo, ma jannaad ku helaysaa? Ii sheeg, ii sheeg. Habar Jeclanimadu goortay ku anfacaysa isweydii. Habar Jeclanimada ha la ilaaliyo. Qodobkan waa inaad isweydiisaa. Habar Jeclanimada ha la ilaaliyo, waa sax, gartay. Shalay waan kugu anfacay, hay anfaco maanta. Wii anfici waaye, dee nabadgelya. Maxaa iga galay? Xiniyahaygaan fuulaya, farahayga iyo degaankayga iyo dhulkaygaan ku baryo tegaya, ummadda wax ku darsanaya. Laakiin inaan kuu sii xaraysnaado, aad gaadhi igu sidato, adigu wasiirka shilis, ka kalee weyn, ka madaxweyneha, ka guddoomiye, wax walba adigu aad ku doonato, anna aan dameer ahaado. Dee cidda Habar Jeclo bari ninkii kaa yeelaya ula taga, ninkii idinka yeelaya dee ula taga, walaalaya, ula taga. Dee aad baad u mahadsantahay, weriye Soomaaliyeed. Waayahay, macnuu anigu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo. Suldaan Guuleed, Ilaahay googii habeenkii lahaa aan dadka qurbaa jooga ha ilaaliyaan midnimada, anagu nala hadlayay. Markiiba nin suldaanaha weydiiyo, misuu yidhi adiga iyo sideed kale la hadlayay. Waxaan leeyahay anigu midnimo marka lasoo hadal qaado waxbaa ii muuqda. Midnimo sow maaha? Haa, maxay ka anfacaysaa? Waa inaan faa'iidada helaa. Laakiin magac khali oo xaafadi leedahay, no. Intaa ina Xaashi ka hadhay baa ka hadhay. Intaa ina Xaashi ka hadhay iyo doorashada, run baan idiin sheegaya, ayaa ka hadhay. Waayo, adigu igama cabanaysid. Shalaan ku dhisay, waan ku kala reebay, kii kale adii keentayna waan kula dhisay, guddoomiyihii markaan soo doontayna waa adigii yaabay. Urur baan furto, waxaan kuhi kaana qaado si aan geed walba kaaga soo xidho. Ururkii calaa tuulo calaa shaqsi indhaha ayaanu idinku haynaa. Waxba ha noogu celcelina. Habar Jeclayaan la kala gorin. Habar Jecle diin maaha, furqaan maaha, waa reero isu yimi, islahaa isku danaysta. Haddii isku dana noqon waayo, waa la kala tegaya, waa la kala soconaya, waa la kala soconaya. Waxba yaan suldaan hebel iyo suldaan hebel noogu celcelin. Habar Jecle midnimadeeda ha la ilaaliyo. Midnimadu waxay ku xidhan tahay codkaa iyo ururkaa ina Xaashi bay ku xidhantahay. Mar labaad Habar Jecle waxaan kaga tegayaa in codka madaxtooyo maanta Garxajis la siiyo, Cabdiraxmaan Ciro la siiyo, la isberber taago. Dal laynooma wado, ciidan laynooma wado. Caynaba xuduud baa laga soo dhigay, Oog xuduud baa laga soo dhigay. Oog B iyo C toonna lama siinin, Shiikhoo lamida B baa la siiyey. Caynabana wax la yediyo Shiikh B baanu siinay. Gabiilayna gobol buu u wadaa. Caynaba Sool laga hayana, adeer, Bdii sanad ka hor la siiyey buu daba sidaa oo isaga kaa dhigay inuu maanta ku siiyey. Qodob kale halkan aan reer Caynaba fariin u marinaya. Dadka reer Caynaba waxaan leeyahay, update noqda oo soo jeeda. Shilin wixii la ordaaya Kulmiya hadduu lacag idinla yimaado, walaalayaal, cuna, waa wixiinii. Reer Somaliland dhammaantood waxaan farayaa, lacag wixii xusbiga Kulmiye la odhan jiray Siilaanyo ka tegay idinla yimaado, walaalayaal, daaqa, nacasnima yaana idin qaadin. Haddii kalaa timi, codkaa yimi, yaan laydin khaldin. Dalku badbaadu u baahan yahay. Shilinna yaanu idinkala tegin, waa wixiinnii. Codna yaanu tuu idin markiyey baa ogtiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, labadii sane u dambaysay dantii guud ee Maxamed Siyaad Barre Garbahaarey u dhasho 31 sano sii mootay ka tegey ayuu xeeshay. Hargeysana isagaa laga qunuuda allafaqashtii. Waryaa, dhulkuu xaraashaya, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Siyaad Barraa ka xishooday oo idiin sameeyey oo idiin waageeray oo dadka ka raray oo danguud idinka dhigay. Kanna wuu xaraashayaa, kanna wuu xaraashayaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Habar Jeclo dhammaanteed waxaan leeyahay, yaan laydin khaldin. Shirkaana anigu intaan ka ogahay, suldaankaa laga fadilay sulaadiyiintii kale ee Habar Jecle la eryanayay 3da sannadood ayaa in adeerkii Ruma oo ina Kaahini kula shiray, oo markaana sulaadiyiintii Habar Jeclo kala guraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda share gareeya oo soo follow gareeya oo inaga kaxeeya. Wasalaamu calaykum.